Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba ay daawanaysan caalamka, maalin wanaagsan. Maantadan waxaa ka hadlaynaa wararka u dambeeyey oo ku saabsanaay mowduucii u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykan iyo su-aal oo dhammaanteena isweydiinayno. Su-aashaas waxaa waaye: maxaa ka keenay Trump inuu hakiyo ama kansalo weerarkii u qorsheysnaay inuu ku qaado xarumaha korontada Iiraan? Maantadan barnaamijkeena mawduucaas ka faalooneynaa iyo mawaaqicda Maraykanka maxay kasoo qoreen arrintaas. Trump ku waxaa laisku raacay xalidan inuu ciidamada Maraykanka heegan geliyey oo rabay inuu weeraro xali maasuuri waxaa habeen horay, habeenkii Jumcada baxaysay, habeenka Sabtiga soo gelaysa Jumcada baxaysay. Habeenka Sabti waxaa la ogaaday Trump inuu qorsheynayo inuu Iiraan weeraro xarumeeda korontada, xarumeeda shidaalka, oo dagaal ballaaran kusoo qaado Iiraan. Waxaa la ogaaday dalal Carabeed iyo dalal oo bariga dhexe ku yaalo sida Turkiya iyo Pakistan inay cadaadis saareen Trump suu dib u dhigo weerarkaas. Haddadan waxaa soo baxay marka xog oo aada u halis badan. Xogta ku waxaa ku bilooweynaa Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga. Waxaa la ogaaday sida mawaaqic sheegeen maantana, ninkan waaba aragteen, caalamka o dhan dee waa laga ogaayay, waan la arkay. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga, telefoon usoo diray Trump, uu soo wacay Trump, uu la hadlay. Wuxuu kusoo hadal qaadalay arrimaha bariga dhexe ka socdo iyo inuu duqeynin xarumaha korontada iyo shidaalka Iiraan, sida Iiraan u waalanin oo iidan u gubin xarumaha shidaalka iyo korontada wadamada Carabaha oo u dhowdhow Iiraan. Maxamed Salmaan aa la sheegay inuu la hadlay oo Trump qanciyey. Dhanka kale, hadalka khatarta badan waxaa waaye oo mowqac Wall Street Journal ah soo qoray oo ku saabsan Trump dadka qanciyey. Waxay sheegeen si hadda nii sheego kale inuu Maxamed Salmaan soo wacay, wadamo Carab kale iyo Bakistan iyo Turkiya qanciyeen Trump, laakiin waddan Carabaa jiray oo Trump ku guwaabiyey inuu duqeeyo Iiraan, oo iska day xataa duqeeye, wuxuu ku guwaabiyey Trump inuu lug ahaan ku weeraro Iiraan. Waddankaasi aa garanaysin waa Imaaraat oo hogaaminayo Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Waxaa la ogaaday Bin Zayid, Maxamed bin Zayid, inuu Trump ku guwaabiyey oo u dhahay niyo ajuujin dagaalka ee dagaalka kordhi, weerar lug u bedel hoosha, dagaal weyn ka dhiga hoosha oo xaalka faraha ka baxo. Hadda arrintaas sayid Maraykana soo sheegay. Waxaa la fahmi layaa Maraykan ninkan muxuu dhiiq u gelinayaan. Hadda Iiraaniyiinta waxaa xogtaa maqlaan Maxamed bin Zaayid ay qabsanayaan. Hadda ogaada, Iiraan iyo Imaaraat heshiis oo mal awaala ka dhex maray ka dhexeeyo. Imaaraatiyiinta Iiraaniyiinta lacagay siiyeen, waxay dhaheen aan garaacino. Hadda waa ka heynaa 2 bilood ku dhawaad iyo bil iyo bar Imaaraat hal gantaal iyo hal hoobiye xataa ma lagu soo tuurin oo Iiraan kusoo tuurin. Iiraan heshiiska xushmaysay oo ma taawanin Imaaraat. Haddadan xogtaan markay maqsho heshiis ma jiraayo. Marka nin ani qabrigii qodayo heshiiska naga dhexay ku yihi. Haddadan waxaa laga yaabaa inuu Iiraaniyiinta inay dagaal marlabaad ku bilowaan nimanka dhahay magacooda Imaaraatiyiinta. Waxaa la ogaaday marka Imaaraat inay ku guwaabisay Trump inuu duulaan weyn kusoo qaado oo marlabaad weeraro oo lug ahaan markaan ku daro dagaalka Iiraan. Iiraaniyiinta arrintan falcelinin xun eg sameyn doonaan ayaamaha soo socdo ka warhayay waa yaab Imaaraat. Laakiin dadku waxay fahmi lahayn asxaabay Maraykan wax sir u sheegeen Imaaraatiyiinta, jeceelkooda kala hadleen Iiraan la burburiyo, Iiraan la weeraro, waa jeceelkooda. Laakiin sababtuu Maraykan xogtan u sheegayo oo sirtooda badaanka u keenayo isweydiin leh moogta, isweydiin leedahay hawsha muxuu Maraykan u ceebeynayaa Imaaraatiyiinta? Mowqac warkan sheegana mowqac oo yariis maaha, waa mowqac ay dhahayn Wall Street Journal, waa mowqac mawaaqicda ugu waaweyn Maraykanka, wargeysyada Maraykanka. Wall Street Journal xogahan waxaa u sheegay dad dowladda Maraykanka ku jiro. Seeba ku ogaan kara qof saxafi ama qof dowladda xataa yani hoosta taliyaal ciidani, seeba ku ogaan kara xog ku saabsan madax isla hadashay? Ilaa qof dowladda ku jiro Maraykan inuu xogtan bixinin. Maraykan xogta dad ku jiraa bixiyey. Waxay dhahay Maxamed Zaayid iyo in isku jiraan Iiraaniyiinta oo shax un yani meesha ka dheelaan. Walba arkaynaa arrintaas si u jirto. Maraykan dad walba dhiiqa inuu geliyo wadamadan Khaliijka loo yaqaano iyo wuxuu raba problemo inuu kusoo ogo. Ogaada dhanka kalena Trump, ogaada, ma kansalin oo ma hakinin. Wuu hakiyey laakiin ma kansalin. Yani kansalitaan waxaa waye inaa iska daysid, laakiin hakin waxa waaye kumeel gaar ahaan inaa u aamustid. Kumeel gaar ahaan Trump hadduu aamusay oo hakiyey weerarkii uu qorshaysnaa Iiraan ku qaaday, ninka dadka adduunka ku qosweeyey Iiraaniyiinta. Xalligu Trump wuxuu dhahay Iiraan ay soo wacday iyo waddamo ay soo waceen, saas darteeda u joojiyey duulaankii ii qorshaysnaa Iiraan inaan ku qaaday. Iiraaniyiinta maantadan xalidan soo hadleen, waxay dhaheen ninkan goormee la hadlay, goormee anaka Trump wacnay, goormee Trump u dhahnay wadahadala noo socdo? Trump waxay wadahadala noo socdo ninkii use Mareebiyoodka Hormuzna sidiisuu u xiran yahay, cidda maraysana lacag inana siisa way. Iiraaniinta runta kala hadlay. Haddana waa hubaalo soomasa taleeda arkaya mareebiyoodka Hormuz uu xiran yahay. Trump marka wax qiyaali uu sheegayo ma yaa wax uu sheekeeyey kuma ogaanaya ma socdo meesha kusoo kordho. Iiraaniinta siduu muuqaa, asxaabay, is adkeenayaan, shuruudooda waa waadix. Waxay rabaan magdhow la siiyo, magdhow duulaankii lagu soo qaado magtiisa, dadka laga laayay, guryaasha duduman dhismahooda lacagtiisa. Waxay rabaan mareebiyoodka Hormuz loo deeyo oo loogu daba hadlin. Waxay rabaan maadada uraniumkina bacrimaystaan, inta rabaan samaystaan, nuclear haddii rabaan samaystaan. Trump waxaas oo dhan moog hadduu yeelan doono iyo haddii kale. Labada dhinac ilaa hadda isfaham waa fiican ma dhex marin. Qatar iyo wadamada dhexdhexaadinaya, laakiin dhexdhexaadintooda mid natiijo leh maaha. Trumpna aan saa u fahmay falanqayaala dhegeysanaya, Trump inuu hawshan gaarsiiyo rabaa bisha 11aad. Bisha 11aad, 3 bilood kabacdi, doorasha dhiceyso, doorashada midterm election oo aqalka sare Maraykanka, yani Congresska, baarlamaanka Maraykanka, iyo waxay dhahayeen senatorka. Labada meelood Trump xisbigiisa ku tartamaya, Jamhuuriyiinta, xildhibaanada Jamhuuriyiinta. Trump marka wuxuu rabaa inuu xisbiyadu kurayo doorashada xisbiga, waa muhiim. Haddii xisbiyadiisa kurayaan, Trump marka gegees u fadhiisanaya. Laakiin haddii Jamhuuri, xisbi Jamhuuriga Maraykanka kurayaan doorashada labada aqalba, Congresska, senatorka, Trump markaa u dhamaatay. Qorsho walbuu galayo gacmay ka xirxirayaan Dimuqraatiga. Marka doorashada sawilwal ninka ku hayso, markuu doorashada dhameeyo kabacdi Iiraan uu soo jeesanayo. Dad qaar si sheegeen waay, dad qaarna waxay dhaheen Iiraan haddadan uu howl u wadaayo, dibin uu dhigayo. Dad labada aragti xalila maantadan qadka yaalay inuu Trump Iiraan sugayo ilaa bisha 11aad in doorashada ka dhaceyso oo warcad helayo. Dadka qaar waxay dhaheen haddadan waa inuu weeraro, dibin uu dhigaya. Dibinka caanka ahay ama sariiqda caanka maxaa waaye? Israa'iil isku dhacnay, Israa'iil isku dhacsanahay, Israa'iil raali ma keenin inay weerarto, Israa'iil way ugu xanaaqsan tahay. Yuhuudi Trump way is waafaqsan yihiin, way is og yihiin. Ee dadka waxay rabaan ka dhadhiciyaan is dagaalsan yihiin, khilaaf ka dhexeeyo, si Iiraaniinta isku dhigan lahaayeen oo hadhowna loo gaadi lahayo. Laakiin Iiraaniinta markaa siduu muuqda, asxaabay, waa heegan oo soo jeedaan mararka hore oo kaleba. Ayaa la socota ogaana meesha wax kasoo kordho. Maraykanka dhaqdhaqaaqyo badan wadaa. Haddadaan muuqaalka duubaayay, waqti dambaa duubaayay, waxaa arkaya sawiro satellite ee, sorry, sawirka barnaamijka tixraac diyaarayaasha Maraykan. Diyaaraal badan uu bariga dhex usoo diray, saas usu socdaan oo qulqul yihiin. Aag waxay marayeen Imaaraat, diyaaraal badana maraya aag Imaaraat Maraykan. Macnaheeda Maraykan in nabad rabo maaha, u badan usoo daadgureynayaan. Ogaanaya ayaamaha socda soo kordho. Ogaada ayaamaha Soomaaliya dhaqdhaqaaq ku wadaa, Soomaaliya Maraykan dhaqdhaqaaq ku wadaa. Waxaa arkayay taliyaasha ciidamada Central, sorry, African Africom, ciidamada taliska Africom oo ciidamada Maraykanka joogaan qaaradda Africa, xaruntooda waxay ku taala Jabuuti, Africomka loo yaqaanaa. Ayaamaha waxay soo boqdeen Soomaaliya, taliyaal ciidan usoo diray, madaxda Soomaaliya la kulmeen, Somaliland, Puntland, federaalka, adi meelo badan Soomaaliya kamid ay tageenoo dada la ku kulmeen, madaxda Soomaaliya la ku kulmeen. Shaxyaalay wadaan, ma ogaanana iyagna hoosh meesha waxay wadaan. Arrintan in xiriir la leedahay loo leedahay dagaalka Xuutiyiinta, la dagaalanka Xuutiyiinta iyo Somaliland lagu daray ururka ama isbahaysiga hadda Sacuudi sameynayso oo ku saabsan Baabalmandam iyo Xuutiyiinta. Ogaanana ayaama socda meesha wax kasoo kordho. Intaasaa maanta ugu muhiimsan. Ogaanana ayaama socdo Trump Iiraan garaaci doono iyo haddii kale. Kolba Iiraan siduu muuqdo is adkeysay. Anytime Trump waxaa laga yaabaa inuu ku bilowbo. Ogaanana ayaama soo socdo meesha wax kasoo kordho. Ay iloobin, asxaabay, haddaa page ku cusubtiina subscribe dhahdiin. Sidoo kalena asxaabta codsiina iga qabaa, ay iloobina inaad notificationka furatiin oo pageka, yani meesha pinka ku qoran, suu nagu soo dhaco muuqaalada. Dhammaantiin guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.